Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idigu salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan u joognaa Studio Universal barnaamij gaar ah oo ku saabsan COVID-19-ka, cudurkan caabuqa, saameynta uu ku leeyahay cunada, sugidda cunada iyo nafaqa yarida. Waxaa ila jooga halkan guddigeena Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ah Food Security Nutrition, oo aniga aan guddoomiye u ahay. Magacayga waa Farxiyo Mumin Cali. Waxaa dhinacayga midig fadhisa Ikraam Yuusuf, Xildhibaan Ikraam Yuusuf oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Dhinaceeda kale waxaa fadhiya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ah xoghayihii guddiga. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Doctor Cabdi Cali oo ah xildhibaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga cunada nafaqada ee baarlamaanada Afrika. Waxaa dhinaciisa fadhiya Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ah guddoomiyaha difaaca ee Golaha Shacabka, iyo Doctor Cilmi Nuur oo ah aqoon-yahan economiste Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa qadka nagula jiro oo aan maanta warbixin ka dhagaysan doonaa Doctor Ibraahim Cali Dhaqane oo ah madaxa silsilada kobcinta beeraha ee mashruuca Geel ee USAID, Jawaahir Marwe Jawaahir Cabdulle oo ah macalimad Jaamacadda Soomaaliya ahna dhaqaaliyahan, Cabdicasiis Axmed Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ah dhaqaaliyahan iyo qabiir ku takhasusay sugidda cunnada. Waxaa kaloo nala jooga Axmed Maxamed Xuseen oo ah xoghayaha Ururka Dhaqaalyahanada Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idigu soo dhaweynayaa stuudiyaha. Brograamkeena maanta wuxuu yahay ka guddi ahaan inaan ogaano, xog ururinna ay noo tahay oo aan wareysanayno runtii dadka aqoonta u leh beeraha, dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka, maadaama adduunka uu ku habsaday cudurkan COVID-19-ka ee saameeyey adduunkaoo idil, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, dad fara badanna ay u dhinteen, dad fara badanna ay u xanuunsan yihiin. Sidii aan uga kaaba lahayn oon ugu diyaar garoobi lahaynay cunayarida soo wajihi doonta adduunka, khaasatan dalkeena Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Intaas kadib waxaan rabaa inaan siiyo Doctor Cabdi Cali Xasan oo ah xildhibaan ahna guddoomiyaha guddiga sugidda cunnada ee baarlamaanada Bariga Afrika. Waxaan ku leeyahay, Doctor Cabdi, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Guddoomiye Farxiyo. Sharafay noo tahay maanta in aan isugu nimaadno madashan aan uga hadlayno saameynta cudurkan safmareenka ee COVID-19 uu ku yeeshay cunno yarida iyo nafaqa darrada, khaasatan Africa, Bariga Africa iyo Soomaaliya. Guud ahaan haddaan aan fiirino ilaa iyo hadda daraasadaha laga sameeyey Africa, waxaa jirta daraasad ay sameysay, la sameeyey oo lagu soo bandhigay madasha dhaqaalaha adduunka, World Economic Forum. Daraasadaasoo la sameeyey bishii saddexaad ee sanadkan ilaa bishii afraad, laba waqti oo kala duwan, qiyaastii dad 21,000 oo la wareystay 20 magaalo oo Afrikaan ah. Daraasad laga sameeyey waxaa ka soo baxday dadka 2 wiig keliya haddii lagu xiro guryaha jooga barnaamijkii ahaa in 13% dakhligooda uu hoos u dhacay. Waxaa kaloo labadii wiiga ugu horreysay markii soo baxday daraasaddan bishii saddexaad, 54.59% dadka welwel xoog leh ee ku abuurtay in qof walba uu u diyaar garoobo inuu kayd u samaysto cunnada, cabsida laga qabo ee caabuqan inta uu jiri karo daraaddeed. Abril daraasadii la sameeyeyna way kordheen dadkii, 64% toddobay noqdeen. Taa waxay muujinaysaa in ay saameyn, maxaa la yidhaahdaa, maskixiyan saameyn welwel oo tiro badan inay ku abuurtay guud ahaan Africa iyo Bariga Africaba, oo weliba Africa markii horeba ay ahayd meesha dadku ay ugu nugul yihiin, 900 oo malyan oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, adduunka waxay la tacaalayaan cunno yari. 300 iyo xoogaa ka mid ah waxa ay ku nool yihiin qaaraddan Africa. Kala bar dadka 123 milyanna waxaa la dhahaa Bariga Africa ay ku nool yihiin, ayagoo markii horeba intaan dhibaataan ay imaanay taa ay ahaayeen qaybta ugu nugul Africa guud ahaan iyo caalamka. Dowladahan Bariga Africa ee aan ka tirsannahay Ayaa haddana waxaa ugu darsamay laba arrin oo saameyn xoog leh ku yeeshay cunno yarida. Mid waxay ahayd fatahaadihii iyo roobabkii tirada badnaa ee xilligii dayrta ee sanadkii hore ee sababay in fatahaado xoog leh ay dhacaan. Haddana gugii aan ognahay haddeer saameyn u yeeshay. Waxaa kaloo intaa dheeraa ayixii, maxaa la yidhaahdaa, xilligii dayrtii sanadkii hore yimid oo asagana beerihii cunay. Waa ogeydeen Bariga Africa oo dhan inta kasoo bilaabay Yeman ka yimid, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Uganda, South Sudan, saas u wareegay, asna inuu saameyn xoog leh ku yeeshay cunno yaridii. Waxaa intaa kasii daran hadda bishii hore culummada oo khubarada beeraha iyo waxaan waxay ay soo bandhigeen in koronkoradii ayaxa uu dhalay xilliga markii uu dhulkan soo wada maray, koronkoradii hadda inay soo baxday oo haddana mar labaad ayadii ay caqabad ku noqotay in ay, maxaa la yidhaahdaa, beerihii cunto, oo hadda welwel xoogle uu ka taagan yahay dalagyadii hadda soo bixi lahaa. Oo ogtihiin inay saameyn badan cudurkan uu ku yeeshay dadkii dhaqdhaqaaqoodii iyo, maxaa la yidhaahdaa, gaadiidka adduunka oo qalabkii iyo waxay dibadda uga baahnaayeen ay yaraadeen, aa ogtihiin wixii ay dhoofinayeen oo yaraadeen, taasoo keenaysa in wax soo saarka beeraha iyo laftirkooda uu yaraado, inuu haddana xoogaaga yaraa soo baxayay uu saameyn ku yeesho koronkoradan cusub ee soo baxday. Waxaan arkayay kilib Kenya oo dadku ay qaateen digsiye iyo tanagi ay ku garaacayaan si ay ula dagaalamaan, ay u ceyriyaan. Soomaaliya goboladan Gedo waagii horaa farsamaas lagu ceyrinayo. Marka saameyn xoog leh ayuu qaaradda iyo khaasatan Bariga Africa cudurkan marka kusii yeeshay, iyadoo awalba ay la dhibaateysnaayeen intaa saameyn oo kale oo aan sheegnay. Intaan markay timid, automatic waxaa ogaanaysaa ugu horeyn dakhliga oo hoos u dhaca, dadkii oo guryo lagu xira. Wadamada Yurub waxay lahaayeen kayd ay marka horeba ay ku siin karaan dadka lacago ay ugu talagaleen oo welfare waxa la yidhaahdo luqadda Ingiriiska, in dadka masaakiinta, fuqarada iyo dadka shaqa la'aanta ah dhaqaalo loogu talagalo miisaaniyadda ku jira oo kayd ah oo dadkaa loogu talagalay. Waddamada dunida saddexaad iyo Africa iyo khaasatan Bariga Africa, Soomaaliya ka mid tahay, ma jiro dhaqaalaha. Marka maxay keentay? Dadkii in la yidhahdo guryaha jooga, qofkii miis banaanka subaxii dhiganayay in la yidhaaha soo bixin, ninkii gaari gacan ku shaqeynaya la yidhi ma bixi kartid. Taa waxay keentay dakhligii inuu dakhli la'aan dadkii ay noqdaan. Taa hadday timaado, qofkii dee cunto wuxuu ku gata maba helaayo. Hadduuna lacag helin, cunto yari waa imaanaysaa, waa si dabiici u imaanaysaa. Nafaqa darrana iska badaab. Hadduu cunto helo, wixii uu heli karo cunaya, markaa maba laga fekeraayo cunto oo nafaqa lama helay qofkii iyo ma helin. Taa marka waxaa arkaysaa daraasaddu waxay kaloo leedahay 70% dadkii la wareystay waxay leeyihiin cunto yari iyo biyo yari ba'an ayaa nagu dhici doonta haddii guryaha aan joogno. Taa marka waa xaqiiq. Haddaan qofku dakhli soo gelayn, dowladaheennuna ayna lahayn miisaaniyad iyo dhaqaale ay ku kabaan, maxaa la yidhaahdaa, cudurkan arrimaha ka dhashay ee lagu xakameynayo ay ka mid tahay guriga in la joogo, in la kala fogaado, in dadka la xakameeyo, inaan banaanka lasoo aadin, in bandow la saaro dadka oo la yidhahdo guryihiina ha ka soo bixina. Waa ogtihiin habeenadii maqaayadihii oo dhan waa la xiray, dukaamadii waa la xiray. Qiyaas xaggee dadku marka magaaladan, dowladduna awal magaaladan Muqdisho keliya haddaan nimaadno 7000 oo qofood ay shaqo siinaysa, hadday weli mushaaradii bixinaysa xataa dadkii 90% iyo in ka badan weli waxay ka shaqaysanayeen ayagaa isdabaraya xoogooda iyo orodkooda. Dad muruqmaalay ahaayeen, nin maalinkii xamaalay iyo nin, maxaa la yidhaahdaa, si kale isu dabara oo guri rinjiyeeye. Iyo haddii la yidhi laysuma tagaayo, ninkii guri rinjiyeynaya gurigiisa diba u dhigtay asoo ka baqayo qofka guriga ugu imaanayo. Dad badan oo aan la kulmay, qof walba wuxuu kuu sheegaya xataa qofkii gurigiisa qof ka shaqaynayay inuu yidhaahdo. Marka saameyn ba'an ayuu cudurkan khaasatan Bariga Africa iyo Africa guud ahaanba uu ku yeelanaya. Daraasaduhuna waxay muujinayaan welwel xoog leh oo in arrintii cunto yarida iyo nafaqa darrada oo markii horeba dhibaato ku haysay inay saddex laabmi doonto.
Mahadsanid, Doctor Cabdi. Waxaan u gudbaynaa aqoon-yahanada line-ka noogu jiro oo aan rabno maanta inaan runtii macluumaad ka aruursano. Annaga waxaan u baahannahay xog, maadaama ay yihiin farsamo yaqaano ku takhasusay cilmiga beeraha ama cilmiga maaragtay sidii loo kaydsan lahaa cunada ama raashinka tayada leh loo sameyn lahaa. Waxaan rabaa inaan marka hore ku hormariyo Doctor Ibraahim Cali Dhaqane. Doctor Ibraahim, soo dhawow. Waxaana rabaa su-aashan inaan ku weydiiyo aad ku salaysid hadalkaaga ah: guud ahaan sidee COVID-19-ka u saameeyey sugidda cunnada iyo nafaqada dalka, gaar ahaan qeybta adiga aad mas-uulka ka tahay ee aad madaxa u tahay kobcinta beeraha ee mashruuca Geel USAID? Maxaa tale ah oo aadna siin kartaana? Waxaan rabnaa inaad noogu daba xijiso maadaama waqtiga uu aad cidhiiri noogu yahay. Soo dhawow, Doctor Ibraahim.
Waa dhowahay, shukran walaashay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan malaynayaa in lay maqlayo.
Si fiican.
COVID-19, cudurkan safmareenka ah ee caalamkao dhan saameeyey, Soomaaliya si gaar ayuu u taabtay, gaar ahaan dhinaca sugnaanta cuntada iyo nafaqaynta bulshada Soomaaliyeed. Si kala duwanna haddaan u kala qaado, qaybta ugu horreyso, waan ognahay 75% shacabka Soomaaliyeed inay ku tiirsan yihiin waxyaabaha beerahooda ka soo go'a iyo xoolaha iyo calafka iyo caanaha ka yimaada dhulbeereedka ama rural miyiga ka yimaada. Dadkaasi waxaa ku jira dad kale oo ayagana magaalada degan, bilmetel Muqdisho oo kaleeto waxaa degan dad lagu qiyaasay 3.5 milyan ilaa 4 milyan, oo dadkaasi 80% ay yihiin dad subaxdii inta suuqa u soo kaca xoogsataa oo maalintaas waxay soo helaan ku noolaa. Ma jirto sida walaalkay uu sheegay, xildhibaanka walaalkay Cabdi Cali Xuseen uu sheegay, annaga waan ugu sii darannahay, waayo ma lahayn kayd meel noo yaalla, ma lahayn tirokoob shacab meel noo tiro kooban oo class oo aan maaragtay wax gaarsiin karno. Marka aan kala qaado sida uu noo saameeyey. Qaybta ugu horeyso oo waan ognahay dhibaatooyinaa jiro, sida walaalkay sheegay inaan ku noqdo ma rabo. Waxaa ka mid ah fall armywormkii, tirxigii ee dilaacay xilligii dayrta oo aad wax soo saarka u saameeyey, dadkii oo ka yimid jilaal dheer ka yimid oo miyiga gaar ahaan, iyo gugiyoo yimid oo isna maaragtay daadad keenay oo wixii la beertay maaragtay haddana saameeyey oo baabi'iyey. Marka COVID-19 wuxuu dib u sii geystay dad awalba hore u jilicsanaa oo aan kayd u oylin. Wax soo saarka beeraha ama sugnaanta cuntada marka la fiirsho waa silsilad isku xiran oo ka soo bilaabata abuurka markii la helo, ama waxa la yidhaha agri input supply, oo waxyaabihii la beero lahaa oo tayada lahaa dibadda ka imaan jira, ama qudaar ha noqdeen oo dhinaca nafaqada aad muhiim ugu ah, furatooyinka ha noqdeeno, ha noqdaana galleyda, masagada iyo digiraha, intaba abuurkoodii inuu saameeyey oo uu maaragtay hoos u dhigay. Taasina waxay keenaysaa inay nafaqa darro timaado, inay cunto yari timaado. Dhinaca beerta markaan ka soo bilaabo, COVID-19-ka lockdownkii wuxuu aad u yareeyey shaqaalihii, dhaqdhaqaaqii beeraha ayuu aad u yareeyey. Waxaa dhib noqotay in la helo shaqaale oo beerihii ka maaragtay ka shaqeeya, taasoo keentay inaanan cawskii laga jarin, in goyntii mar walba aan helin, qiimihii oo Laborka oo kor u kacay oo ayadana maaragtay wax soo saarkii saameynaya. Waxaa kaloo dhacay inuu maaragtay lasoo qaadi waayey maaragtay intii yareed ee soo go'day. Taasna waxay aad u geysatay, dhib u geysatay wax soo saarka iyo sugnaanta cuntada beeraha. Waxaa kaloo ognahay 85% Soomaalida inay maaragtay ku tiirsanayd importska ama waxyaabaha oo daruuriga ee dibadda ka yimaada, kuwaasoo ka yimaan jiray waddamo badan oo dibadda caalamka, iyagana ay yaraatay. Marka 99% waxaa yaraaday wixii soo gelayay waddanka, oo maraakiibtii iyo konteynaradii waan ognahay inay badankooda ay ku xayirnaayeen dibadda, oo ayna shipmentigii wax keeni lahayd xataa aysan imaan. Waxaa dhacay sicir barar oo dadka aysan awoodin, dadkii maalintii soo shaqaysan jiray waxay habeenkaas qutaan oo ilmahooda iyo reerkooda siiyaan maaragtay ay dhaqaaqi waayeen. Waxaa dhacday inta marka intaasoo dhan Wax soo saar dadka ku jira sugnaanta, dadkaan cuntadooda sugnayn oo Soomaaliyeed, oo markoodii hore nambarkoodu ahaa 2,400,000, hadda waxaa ku darsamay 4 milyan ayaa ku darsatay, oo intuba ay nafaqo darro ay saamaysay. Waxaa kaloo jira oo ay saamaysay dhoofinta wax soo saarka. Waxaan dhoofin jirnay sisinta iyo waxyaabo kale oo ka soo baxa furutooyin kala duwan ayaan dhoofin jirnay. Intaba way yaraadeen because ma jirto cid qaadanayso iyo shipmentiskii ama maraakiibtii la qaadi jirtay. Marka waxaa dhacayso inay saameyn ku yeelanayaan nafaqada. Nafaqada markay ku yeeshaan, weliba waxay aad ugu sii daran yihiin carruurta iyo dumarka, gaar ahaan hooyada naaska nuujinaysa cunuga yarkaahi. Waxay saameyn weyn ayay ku leedahay. Waxay noqonaysaa inay saddexda waqti cuntada cun jira in hal waqti cunto say maaragtay ay u support garayso. Marka waxaa ku dhacaya caana yari. Caana yaradii waxay sii saameynaysaa cunugii yarka ahaa ee saqiirka ah. Ma jirto marka annaga hay'ad kaalmayso oo qoran. Waxaa jiri jirtay beriga hore Agricultural Development Corporation, ADC la dhihi jirtay. Kayd baa la dhigi jiray oo ooli jiray ayaxa iyo dhibkan. Waxaa jiri jirtay hay'adda wasaaradda beeraha qayb qaabilsanayd buufinta ayaxa. Marka problemka COVID-19ka wuxuu sii baabi'iyey adkaysigii ammaankii sugnaanta cuntada, nafaqyari baahsanna wuu keenay. Haddii aanan wax laga qaban, waxay keenaysaa inay ay dadkii gaari waayaan, weliba kuwa miyiga ku nool inay gaari waayaan. Xilligii waxaa lagu jiraa xilligii hungerka, hunger seasonka waa marka ay beerta dhibicda dhul ku dhacdo ilaa ay ka soo go'do, oo gugi hadduu daayay waxay ku gaaraan ma haystaan. Kuwii magaalooyinka joogay COVID-19ka ayaa shaqooyin ka xayiray. Marka waa in la dowladdu ay ku dadaashaa inay soo nooleeyaan kaydkii, in la sameeyo wax la yidhaahdo food bank, inay ka qayb qaataan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, in la helo kayd cunto iyo food bank. Laba kala duwan weeyaan. Buffer stock waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo waaye. Waa inuu waddanku kayd leeyahay. In meel aafo ka dhacdo oo daadad ka dhacaan, cunto yaraani ay dhacdo, waa in kaydkaas wax looga qaadi karaa, loo kayd karaa. Maaha inaan mucaawino sugno, waa inaan isku tashanaa. Waxa la iskugu tashanaan waxay imaanaysaa in wasaaradaha qaabilsan, oo igu horeyso wasaaradda beeraha, oo ay kaalmaynayaan hay'adaha caalamiga, iyada ayaa baahideeda sheeganaysa. Maaha in noola keeno annaga noola dictate gareeyo, waa in annagu aan baahideenna iyo waxqabadkeenna kusii tashanna. Waxaan ku tali lahaa in la soo celiyo kaydkii hay'addii ADC, in dib loo soo yagleelo, in gobol kasta, magaalo weyn oo kasta in laga sameeyo baqaaro waaweyn oo lagu kaydiyo. Wasaaradda beerahan ama baarlamaanka iyo dowladduna inay u qoondayso lacag.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, Doctor Dhaqane. Waana kaaga mahad celinaynaa runtii. Hadalkaaga wuxuu lahaa hadal wax ku tar ah, wax ku ool ah, oo ahayd xataa inaan soo celino maaragtay ADC dii.
Cunto yarida waa in la xoojiyaa cunto yarida
Waxaan rajaynaa taas inaan kusoo darsan doono warbixinta aan ka hor akhrin doono haddii Ilaaha yiraahdo baarlamaanka.
cuntada magaalooyinka loo
Waxaan rabaa inaan mar kale u gudbo Marwo Jawaahir Cabdulle oo ah macalimad wax ka dhigta Jaamacadda Soomaaliya, ahna dhaqaalyahan. Marwo, isla su'aashii aan weydiiyey Professor Dhaqane ayaan adigana rabaa inaa bal ka jawaabta, balka jaamacad ahaan haddii ay wax ka samayseen cilmi baaris COVID-19ka saameynta uu ku leeyahay sugidda cunnada iyo nafaqada dalkeena, gaar ahaan siduu hadda u sheegay professorka, carruurta iyo haweenka ama dadka aad u nugul oo aan haysanin runtii raashin ku filan. Soo dhawa, Marwo.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamaa dhammaan muslimiinta muxuu ahaa meel kastoo ay joogaan. Marka aan ka hadalno COVID-19-ka, waxaan leenahay wuxuu Soomaaliya iyo waddamada caalamkaba uu ku abuuraan leenahay muxuu ahaa todeed problem aad u badan. Laakiinse in Soomaaliya marka aan fiirino COVID-19-ka, waxaan leenahay wuxuu saameyn weyn ku yeeshaan leenahay economic progresska ama dhaqaalaha waddanka, because of waxaan leenahay dowladda markii uu dhacay COVID-19-ka Waxay soo rogtaan leenahay, muxuu ahaa toodeed over ah in la xiro, for example iskooladoo kale, jaamacadahoo kale. Dan waxaan leenahay jaamacadaha iyo iskuullada markaan ka hadalno dhanka dhaqaalaha, markaan uga hadalno, waxaan leenahay jaamacadaha iyo iskuullada, waxaan leenahay waxaa ka shaqeeya dad. Dan waxaan leenahay dadka ka shaqeeyhayay at that momentigaas waxaa ku dhacdaan leenahay unemployment, because of waxaan leenahay qofka haddiiba uusan jirin wax, muxuu ahaa toodeed oo lacaga, waxaa ku dhacaysa unemployment. Dan waxaan leenahay unemploymentiga dadka ku dhacday waxay saameyn ku yeelataan leenahay in oo yaraadaan leenahay, muxuu ahaa dadka waxay isticmaalayeen. Sida waxaan leenahay isticmaalka dadka oo yaraadaan leenahay waxay hoos u dhigtaan leenahay economic growthka waddanka. Dan waxaan leenahay, for example, waxaa jiraan leenahay dad, muxuu ahaa dad daily lifekooda raadsado, dadka, muxuu ahaa dad oo suuqa Bakaaraha iyo waxaan leenahay suuqyada Bakaaraha ama suuqyada magaalada way saameystay. Dan haddana waxaan leenahay waxay saameystaan leenahay dhaqaalaha waddanka, because of dowladda waxaan leenahay waxay qaadaa waxa la yidhaha taxation ay qaadaa, canshuuray qaadaa. Canshuurta ay ka qaadaa waxay ka qaadaa ahaan leenahay waxyaabaha dibadaha laga keeno iyo waxay ka qaadaa ahaan leenahay suuqyada, because of waxaan leenahay waxaaba xirmaan leenahay international tradekaa xirmay. For example, waxay saameyso kalaan leenahay, muxuu ahaa toodeed airportada iyo waxaan leenahay isu socodka dadka, because of waxaan leenahay dekada waxaa ku xiranaan leenahay ama airportka waxaa ka shaqeeyaan leenahay dad badan oo shaqaalaha. Dadkaas shaqaalaha waxay ku xiranaan leenahay dad, because of waxaan leenahay dadki marka ay ku xiran yihiin, haddii dadka ay soo qaadaan lacag, lacagta ay kasoo qaataan, muxuu ahaatee, salarygooda ay soo qaataan, salarygooda dadka waxay dib uga celiyaan aan leenahay marketiskay dib ugu celiyaan. Sidaas waxaan leenahay COVID-19 ka saameyn wuxuu ku yeeshaan leenahay dhanka waxbarashada, inay waxbarashada istaagto. Dan waxaan leenahay wuxuu keenaan leenahay waxa la yidhaaho malnutrition, because of waxaan leenahay Soomaaliya markii laga fiiriyo waxaan mostly waxaan ku tiirsanahaan leenahay waxyaabaha dibadaha laga soo dhoofiye ee ma ku tiirsanin mostly waxyaabaha, muxuu ahaata, dad waddankeena. Waxaan ku tiirsanaha livestock iyo waxaan ku tiirsanaha farmerska, because of waxaan leenahay wax dowladda, because of wadamada waxaan leenahay, for example oo kale wadamada Yurub iyo waxaan leenahay waxay sameeyaan inay wadankooda wax ka soo saartaan. Dadka markii wadankooda wax laga soo saaro oo domestic production oo jiro, domestic productionkaas wuxuu saameeyahaan leenahay in ay bataan leenahay employmentiga. Employmentiga oo bataan waxaan leenahay maxaa badaya incomeki. Incomeka hadduu bataan waxaan leenahay waxaa badayaan leenahay level of consumptionka badaya. Waxaan leenahay waxaa badaya level of consumptionka. Sidaas waxaan leenahay maadaama wixii dhammaan ay xirmeen, waxaa yaraaday, muxuu ahaa tada consumptionka. Consumptionka hadduu yaraadana waxaa yaraan leenahay government taxationka. Sida waxaan leenahay government taxationka hadduu yaraadana economic growthka ayay saameyn ku leedahay. Dan waxaan leenahay dowladda waxay bixisaa aan leenahay welfare ay bixisaa dadka, waxay siisaa povertyga hayso, because of waxaan leenahay xaggee welfareka laga keena? Dowladda ilaha ay wax ka hesho waxaa kamid a taxationka kamid a. Sida waxaan leenahay canshuur maba jirto, waxaaba xirmaan leenahay waxyaabihii dhammaay oo ah transportation systemka. Waxaa kor u kacaan leenahay maxay ahayd.
Sidee Marwa Jaweeriya, aada u mahadsan tahay. Waxaan kaa rabnaa talooyin. Waxaasoo dhan dhaqaalihii ay saamaysay oo hoos u dhac dhaqaalaha. Hadduu hoos u dhacane waxaa imaanaysa inay qoysaskii heli waayaan raashin waxay kusoo iibsadaan. Haddii raashin la'aan ama nafaqa darro ay ku dhacdana waxaa dhacaysa dhimasho. Marka ka jaamacad ahaan dhinacaas ma ka fiirisan cilmi baaris adoo noo soo koobaysa waqtigoo nagu yar awgeed?
Haa, annaga macnaha ka jaamacad ahaan waxaan ka fiiraynaa qaab ahaan annaga say noo saamaysa, because of annaga waxaan kamid ahay macalimiinta jaamacadda. Waxaa bishii hore ama sanadka hore 2019-kii lacagta aan helayo lacag ka yaraan helay. Sidadeed waxaan leenahay gurgaygay saamaysaba, oo waxaan leenahay COVID-19-ka wuxuu nagu yeeshaan leenahay saameyn weyn.
Talo maxaa bixinaysaa? Talo maxaa bixinaysaa si aan uga soo gabanay dhaawacaas dhaqaale dalkeenu soo gaaray?
Waxaan bixinayaa inay dowladda, muxuu ahaatee, ay contribution ay samayso. Dan waxaan leenahay dowladda ay samayso promotion inay dadka rural areaha ay joogo ay dhiirigeliso. Dan waxaan leenahay ay, muxuu ahaatee, productionka waddanka la badiyo. Dan waxaan leenahay productionka waddanka haddii la badiyana waxaan leenahay life stylekeena ama standard of livingkeena kor u kaca. Dadka xitaa povertyga haya, because of waxaan leenahay unemployment waddanka waxay ku badatay dadka rural areaha way kasoo qaxeen.
Because of dadka magaalada jooga ayaa waxaysan haysanba waxay cunaan. Sidaas waxaan leenahay dowladda waxaan kula talihayaa ama muxuu ahaa todood in ay sameeyaan in dadka rural areaha jooga in lagu dhiirigeliyo inay wax soo saaraan, waxay soo saaraanna ay dadkan isticmaalaan, dan waxay dadkan isticmaalaanna ay qaataan, because of qofka incentive ma helayo haddii wixii uu soo saaro aan la qaadahayn oo laga doorbidayo wax laga keenaan leenahay abroadka.
Bravo, bravo.
Sidaas waxaan leenahay dowladdu waa inay dadka ku local production.
Aad iyo aad Aad iyo aada u mahadsan tahay, Marwo. Runtii hadalladaada hadallo wax ku oole waaye. Waxaana si fiican uga garanay inay tahay in la kordhiyo wax soo saarka dalka iyo in annaga ka baarlamaan ahaan ama shacabka Soomaaliya dhammaanteen aan promotion u sameyno ama aan dhiiri gelino inaan isticmaalno wax soo saarka dalkeena, sida masagada, galeyda, digirta, moxoga, waambaha, waxaasoo kaleeto, inaan aada u kordhi karno wax soo saarkiisa si aan uga kaaftoono waxyaabaha aan dibadda kasoo dhoofsanayn. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaana martida banaanka noogu jirta aana gelin, waxaana la jooga Doctor Cilmi Nuur oo ah isaga laftirkiisa dhaqaalyahan parliamentarian ah. Doctor, waa dhegaysanay waxoogaa, waxaan rabaa waxoogaa yarisa comment haddaa ka bixi kartid, one minute camal. Waa dhegaysanay labadii professor oo nala hadlaysay oo Jaamacadda Ummadda iyo Doctor Dhaqane. Adi laftirkaaga waxaa tahay aqoon-yahan economist ah oo noogu jira baarlamaanka, haddana sharci yaqaan ah. Marka bal waxoogaa yaroo oo kaaga baxay wixii aan ka wada hadalna hadeertaaniyati.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, waanan salaamayaa dhammaan intayna dhegaysanayo banalka ka qayb galay iyo aqoon-yahaniinta runtii nala wadaagay aragtidooda. Marka runtii arrimaha dhaqaaluhu, marka food nutritionka laga hadlayo ama sugnaanta nafaqada iyo muxuu ahay dhaqaaluhu waa laba aada iskugu xidhan weeye. Maxaa yeelay awoodda qofku uu ku raadsan karo inuu muxuu ahaa nafaqo helo waxay ku xidhan tahay awooddiisa dhaqaalo intay la eg tahay. Marka had iyo jeer labadaasi waa muxuu ahay laba isku xidhan weeye. Dhaqaalahana waxa aasaas u ah waxa weeye waxyaabaha real economic ee ah dhaqaalaha ama ku saabsan beeraha ama muxuu ahayey nafaqada ku saabsan baa base u ah sideedaba mugtay. Wuxuu ka soo bilowdaa dhaqaaluhu levelka muxuu ahayey beeraleyda, kadibna wuxuu u gudbaa industrial iyo warshadley, wuxuu u gudbaa muxuu ahay services. Marka ay dadku iskaga filaadaan moogta waxyaabaha baseka ah ayay u gudbaan muxuu ahay serviceska. Waxaad moodaa dhaqaalaheenu inuu moogtay ka bilowday muxuu ahay services ka bilowday, xagga adeeg ayuu ka bilowday, iyadoo aan muxuu ahay basekii hoose ee nolosha ku xidhnaa ee dadku habka u noolaan lahayn ama moogtay wixii aasaaska u ahaa noloshu ay runtii ay weli cadilan tahay. Innagoo ayna waxaa la yaab la islahayn khayraadkaan haysanne ee kobcin kara dhaqaalaheenaasi ku salaysan xagga cuntada ee dalkeennu leeyahay iyo sidaynu uga qatannahay aynu uga gaajoonayno. Waxaa runtii bishii February bay ahayd OCHA waxay soo saartay inay ilaa 4 milyan oo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ka mid ihi inay mogtahay nafaqa darra ay hayso, COVID-19 uu sii kordhinayo, sii xoojin doono. Adduun inoo dhan waxaa isku waafaqsan yahay in muxuu ahaayey COVID-19 uu moogtahay povertyga, faqriga uu sii kordhinayo oo dadkii aanay shaqo qabsanin. Maxaa yeele dhaqaalihii markuu burburo faqriguna aad buu sii kordhaya. Waxaa lagu xasuusan doonaa muxuu ahaa runtii COVID-19 saamaynta uu ku yeeshay dhaqaalaha uu ku yeeshay ka badan inta lagu xasuusan doono inta uu caafimaad ahaan u geystay ee muxuu ahaa runtii uu muxuu ahaa dad ama ku dhintay ama ku waxyeeloobay. Marka ani waxaan isleeyahay innaga oo muxuu ahaa runtii dalkeennu dihin yahay, dabcan waxaynu ka soo baxnay dagaalo sokeeye, dhulkeennii laguma wada noqon karo, beeraheennii waa cadilan yihiin, beeraleydeenii awalba moogtay waxay ahaayeen shaksi shaksiba u shaqaynayan. Adduunkana beer qof hal beereed beer samaynaya oo moogtay isagu noloshiisa keliya ka soo saarayahay dal cunto uma soo kordhin karo. Waxay naga maqan mashaariicdii la wada lahaa, shirkadihii muxuu ahaayey beeraha ee muxuu ahaa wax soo saarka samaynayey ee ama dhoofinayey ama dalka muxuu ahaa gudihiisaba lagu isticmaalayay. Waxaan u baahannahay runtii taa in la xoojiyo. Maxaa yeelay xilliganna runtii waxay khasbaysaa oo COVID-19 khasbayaa, maadaama adduunyadii uu kala moogtahay xidhmay oo laga yaabaa in importigii dibadda inooga imanayo oo 90% ah cuntooyinkeenna in ka badan 90% dibadda ay ka yimaadaan. Maanta haddii adduunkii marka uu taas muxuu ahaa ay daciifto ama moogtahay waddamadiiba ay yidhaahdaan noloshoodii iyagu inay isku kabaan, dowlad kastaaba isku kabto, xitaa bariiskii iyo productionkii waxaas uu yaraanaya ama lama soo dhoofin karo. Marka waxaan is leeyahay waxaynu ku khasbannahay inaynu ka faa'iidaysano xoolaheenna, inaynu ka faa'iidaysano beeraheenna, inaynu muxuu aha xoog saarno baddeenna iyo kalluunka sidii loola soo bixin lahaa. Taas ayaa markaa runtii xoojin karta muxuu ahay nafaqada dadka. Midda kalena, xanuunkan COVID-19 dawo looma hayo. Dawada ugu badan ee muxuu ahaaye laga sheekaynaya waxa weeye dadko ama kala fogaada Muxuu ahaye protectionka oo muxuu ahaa lagu dadaalo, iyo qofka oo immunitygiisa, xoojinta jidhkiisa, difaaca jidheed ee qofku leeyahay oo la xoojiyo. Difaaca jidheed ee qofku uu leeyahay ama muxuu biologically isku difaaci karo jidhkiisuna waxa u baahan yahay inuu nafaqo helo. Qof kasta oo nafaqadiisu ay daciif tahay wuxuu u nugul yahay inuu muxuu ahaay COVID-19 uu markaasi uu ku dhaco. Marka way isku xidhan yihiin. Xanuunkani wuxuu aad u ataagayaa dadka muxuu ahaayey ay nafaqa darradu hayso. Innagana wuxuu mogtay xanuun wuxuu sii kordhinayaa nafaqa darrada, because waxaynu ku xidhnayn dibad baynu ku xidhnayn. Waxaa kaloo muhiim ahayd dadkeennu baryahan dambe waxay aad ugu xidhnaayeen remittanceska, xawaaladaha. Xawaaladihii wax weeyaan aad bay isku istaageen, xitaa isku socodkii dhaqaalihii maaliyadeed adduunka waa istaagay, waddan kastaba runtii waa joojiyey, taasi waa istaagtay. Waxaa kaloo iyadna ahayd inay muxuu ahaay adeeg ku xidhnaa dhaqaalaheenna oo ah muxuu ahaa hoteelada, maqaaxiyaha, diyaaradaha iyo gaadiidka iyo waxaasoo ku xidhnaa. Taasina runtii waxyaabaha joogsaday bay ayay ka mid tahay oo muxuu ahaa serviceska. Marka arrimahaasoo dhani waxay keenayaan inay runtii muxuu ahaayey isbiirsadaan, dadku markaa nafaqa darra ay ku dhacdo, biilkii loo soo diri waayo, beerihiina aysan jirin, hanti soo baxday uusan lahayn. Marka arrimahaasoo dhani runtii khatar weyn bay gelinayaan. Waxaan idinla wadaagaa muxuu ahaay runtii Inform Risk Index oo adduunka oo dhan analyse gareeyaay, waxay dhahaan Soomaaliya waddanka ugu nugul ee muxuu ahaa dhibaatooyinka noocan oo kale markay dhacaan, waddanka ugu nugul. Wuxuu sheegaa muxuu ahaa marka 1 ilaa 10 marka laga yidhaahdo, waxaynu nahay 8.9 baynu nahay vulnerabilitygeena, macnaha in muxuu ahaa u nuglaanta dhibaatooyinka noocan oo kalihi waddanka ugu khatar badan baynu nahay, 191 dal oo analysis laga sameeyey. Marka waxaan is leenahay keliya yaanay noqonin un maaski ha la xidhe eh, dadka ha lagu jiheeyo inay wax soo saaraan oy noloshii raadiyaan oo miyigii loo baxo oo beerihii la tego oo xoolihii laga shaqaysto oo magaalooyinka iyo tuulooyinka meelahan lagu urursan yahay laga tago, oo markaasi muxuuha dadku ay nolol maalmeedkoogii aasaasiga ahaa ay la soo baxaan. Taasaa runtii ay badbaadada ku jirtaa. Waa mahadsantii.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, Doctor Cilmi. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii taladaada wanaagsan oo ah inaan bal u noqono beerihii iyo xoolihii iyo wax soo saarkeena inaan kordhino. Kolley intii wada hadashoo dhan waxaan focuska la wada saaray dhammaan in maaragtay la kordhiyo wax soo saarka. Waxaan rabaa hadda inaan u gudbo Cabdulaahi Maxamed Aadan oo isagana dhinaca Skype-ka noogu jira, ahna dhaqaalyahan ku takhasusay sugidda cunnada. Marka soo dhawow, Doctor Cabdulaahi. Waxaan rabnaa runtii inaa focus ka saartid dhaqaalaha. Waa laga hadlay inuu burburay. Sideen xal ku gaari karnaa? Waa aragnaa dhibaatada dalkeenu soo wajahay, waa aragnaa dhibaatada uu soo wajahay regionka aan degannahay iyo globally dhibaatada ka imaan karto. Maxaa tale ah oo aad na siinaysaa maanta anagoo baarlamaani ama aad shacabka Soomaaliyeed u gudbinaysaa sidii aan uga foojignaan lahayn inay noo timaado macaluul ku ba'ata maaragtay dadkeena iyo dalkeena? Soo dhawow. Doctor Cabdulaahi, su-aasheeda waxay tahay, Doctor Cabdulaahi, dhaqaalaha, saameynta dhaqaalaha iyo cunayarida uu keenay, saameynta uu ku leeyahay COVID-19 waa noola sharaxay. Waxaan rabnaa inaan u jeesano sideen uga soo kaba karnaa oo aan uga tabaabushaysan karnaa inuu dalkeenu ku dhaco macaluul, nafaqa darro, inaan kaga hor imaano si qoysaskeena aan u badbaadino iyo dadkeena iyo dalkeena. Saameynta dhaqaalaha iyo cunayarida uu keenay, saameynta uu ku leeyahay COVID-19 waa noola sharaxay. Waxaan rabnaa inaan u jeesano sideen uga soo kaba karnaa oo aan uga tabaabushaysan karnaa inuu dalkeenu ku dhaco macaluul, nafaqa darro, inaan kaga hor imaano si qoysaskeena aan u badbaadino iyo dadkeena iyo dalkeena. Dhaqaalaha iyo cunayarida uu keenay, saameynta uu leeyahay COVID-19 waa noola sharaxay. Okay. Waan weynaa umalaynaa Doctor Cabdullahi. Waxaan rabaa inaan isla su-aashaas weydiiyo Axmed Maxamed Xuseen. Mudane Axmed, ma ka socdaa? Mudane Axmed, okay. Waxaan rabaa ina aan intaan ka sugayn, waxaan umalaynaa qadkaa nagu xun, inaan usoo gudbo Doctor Cilminuur. Wuu noo hadlay, wuu noo sheegay sida aan ugaga bixi karno dhibaatadana soo wajahday. Waxaan rabaa bal inaan fakarkiisana uu nooga dhiibto guddoomiyaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Carab Ciise, oo nala jooga maanta.
Isaga ayaan rabaa isla su-aashaas bal inaan weydiiyo wixii aan ka qaban lahayn ka baarlamaan ahaan, waxa noogaga wajahan oo aan ku caawi karno xukuumadda, annagoo wada jirno oo ah shacabkii, baarlamaanka iyo xukuumaddii, inaan dadkeena bal wada badbaadsano. Soo dhawow, Mudane Xuseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa marka hore guddoomiyaha Cabdi Cali iyo Farxiya oo programka noo daadihinaysa iyo runtii mawduucan culus ee laga hadlay maanta oo lasugu keenay runtii khubaro iyo aqoon-yahanaba. Marka waxa weeyaan waqtigeedii baa la joogaa. Anu runtii waxaan odhan lahaa musiibadan runtii caalamka ku habsatay, sida Doctor Cilmiba sheegay, waxa weeye dalba si gooniya u saameynaysaa, sida loo kala horumarsan yahay, sida loo kala dhaqaale culus yahay, sida ma garanaysaa loo kala society-gu u kala inform tahay ama wax u og tahay, yani saameyntiisuna markaa way kala yaraanaysaa. Laakiin alxamdulilah waxaad moodaa innaka maadaama aan nahay dal, siduu sheegay doctorku, u nugul runtii ama number one ba ka ah 100 intii laga qaaday tirakoobka, u nugul inuu saameyn culus ku yeesho COVID-19 society-geenna, ama xag dhaqaale ama xag caafimaad, dhinac kastaba ha noqotee. Runtii waxaa lanooga baahan yahay markaa inaku inaan dib isugu noqono oo marmarka qaarkood natural disastersku markay dhacaan ama dhibaatooyin waaweyn ummad qabsadaan, waxaa xataa akhirka ka soo bixi kara maaragtay waxyaabo wanaagsan oo kasoo bixi karo, dalku dib la isugu noqon karo, lagana tabaabashaysan karo si ayna dib damba noogu dhicin. Waxaa imika inoo cad in Ilaahay inakayna dejiyey dhul runtii khayraad dabiiciya leh oo badan, ama baddi ha noqoto ama beerihii ha noqoto ama xoolihii ha noqoto, oo emphasis wax laga yaabo culus inaan saari jirin, oo sida imika la sheegay 90% inay dibadda wax naga soo gelayeen. Laakiin maanta aan arkayno inay ku jirto xalku ku jiro in anaku productionkeenii beerihii iyo kalluunkii la xoojiyo iyo systemkii markaa lagu kaydin lahaa hadday dhibaata nagu dhacdo, markaa dee wixii la isticmaali lahaa, maadaama aynu dhaqaalaheenu aanu adkayn. Dalalka horumaray, sida la sheegay Dr. Cabdi Cali sheegay, waxay leeyihiin kayd dhaqaale iyo cuntaba iyo shidaalba oo u yaalla loogu talagalay only in la isticmaalo waqtiyada ay dhacaan ama cudurrada maaragtay cudurrada noocan kale yihi ay dhacaan ama natural disasters ay dhacaan. Marka innaka runtii marka hadda focuskeenu wuxuu noqonayaa un maadaama innaka Ilaahay ina siiyeba natural resources inaan programmo dejino lagu horumariyo dadka jooga rural areaskana la yidhahdo jooga meeshiina, oo lagu caawiyo markaa programmo ay maaragtay productionkooda ay kor ugu kiciyaan iyo qaabkii lagu kaydin lahaa markaa oo national program ah. Dowladdeenu de maanta waad ogtahay dhaqaale iyo awood ay maaragtay ku kabto ma laha, laakiin sida la sheegay imika innakoo awalba dhibaato badan haysto, dal soo kabsanayaan ahayn, ayaa haddana waxaa kusii darsamay COVID-19 oo noqotay sida keliya nagu hortegi karna inaan naaro dadkii kala fogaada, afka xidha, maaragtay xagga caafimaadka laga hadlay, laakiin saameyntii dhaqaale ahayd ee runtii xataa soo gaaraysa qoyskii sideebaa maaragtay loo kaabi karaa annakoo oginaan maaragtay dhaqaalaha ayna haysanin. Marka waxaan odhan lahaa runtii expertskan iminkaan la hadlayno iyo jaamacadaha iyo kulley runtii inay intay soo saaraan project maaragtay programmo lagaga hortegi karo imika ama iyo kuwa mustaqbalkaba loo gudbiyo markaa ma garanaysaa dowladda oo dabeedna ay kala shaqeeyaan. Laakiin hadda waqtiga la joogo waxaan isleenahay un maaragtay wixii laga qaban kara laga qabto, laakiin in aan dib ugu noqono runtii dib habaynta productionka dhaqaalihii kolley saameyn way ku leedahay, laakiin mustaqbalka in maaragtay si looga hortegi lahaa imika laga shaqeeyo. Mahadsantihin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, xildhibaan.
Su-aalna haddaan ku daro.
Waa ku dari kartaa.
Khubarada ku socota.
Sax.
Un waxay noqonaysaa yani ma jira xiriir idinka iyo ama daraasado sida adigu weydiinaysaba xildhibaan Farxiyo aad samayseen, aad markaa iyo ama solutions aad keenteen oo u gudbinaysaan hay'adaha internationalka ah iyo dowladda laftirkeeda?
Fadal. I think su-aashaas waxaan weydiinaynaa Doctor Dhaqane. Ma nagula jirtaa Doctor Dhaqane, Doctor Ibraahim Dhaqane? Ama Jaweeriya, Marwe Jaweeriya, mana maqlaysaa? Waxaan umaleynaa in waxoogaa cilad farsame ayna haysato. Waxaan rabaa wax yaroo su-aale intaan aanan ka bixin aan rabaa inaan weydiiyo Doctor Cilmi. Doctor Cilmi, adiga waxaa ka mid tahay Jaweeriya. Oh.
Jaweeriya, su-aashii hadda ma maqashay uu ku weydiiyey Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ee ahayd wax cilmi baarisa ah samayseen? Marka annaga waxaan u baahannahay inaan daraasaad helno oo daraso la sameeyey oo aan policies ama shuruuc aan ka samayn doono, hadduu Ilaah yiraahdo.
Annaga ka jaamacad ahaan somehow wax daraasad ah ma sameynin, laakiinse cudurkaneetu waa cudur cusub. Sidad waxaan leenahay cudurka markuu in muddo ah adiga sanadooyin oo soo jiitamo ayaa waxaa laga sameyn karaa daraasad. Laakiinse waxaan leenahay officially waxaan aragnay in muxuu ahaa todeed oo yaraysan leenahay jaamacadda income-ka soo geli jiray, because of waxaan leenahay dadka jaamacadda ardayda jooga mostly waxaan leenahay kuwana dibadday wax ka qaataan, kuwana dalkay wax ka qaataan. Sidood waxaan leenahay kuwii dibadda wax ka qaadahayay waxayba dhahayaan ba lacagtii annaga maana noolama soo dirin. Haddii ibaan lacagtii lasoo diraa xitaa lacag badanaa lagu soo diraa. Sidadeeta waxaan dhiibaynaa lacagta jaamacadda oo kale muxuu ahaa todood 2 bil ka bacdi, 3 bil ka bacdi. Sida waxaan leenahay saameyn noocaas ayay nagu ay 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 waxaan leenahay ay nagu abuurtay. Iyo waxaan leenahay for example oo kale in jaamacadda cashiradeedii lagu qaato Zoom oo muxuu ahaa todood xaafadihii loo qaato, meesha laysu imaan jiray ardayga muxuu ahaa todood macalinka left to left oo wax ugu sharxi jiray oo wax u weydiin jiray oo ardayga macalinka wax u weydiin jiray. Waxaa noo timid caqabad ah in macalinkii xaafadda oo Zoom kasoo galo, ardayga oo Zoom kasoo galo. Dan waxaan leenahay muxuu ahaa todood meeshaaseeto ayaa waxaan leenahay COVID-19 ka uu ka saameeyaan leenahay jaamacaddeena.
Aad iyo aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa Doctor Cilmi, maadaama aa ka mid tahay guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, haddana aan rabno wiiga soo socda in la sameeyo ku noqosho miisaaniyaddii 2020-ka. Annaga guddi ahaan waxaan sameynay oo aan xisaab madaxeed u sameynay 3% oo ah nutritionka, nafaqada, dhinaca caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, iyo 2% oo aan u sameynay wasaaradaha ku shaqada leh wax soo saarka dalka sida beeraha, kalluumeysiga, xanaanada xoolaha. Maadaama taas markaan sameyneynay maysan jirin cudurkan COVID-19-ka, waxaan ka fakerayna oo keliya waxayd ballanqaadyadii aan dowladda Soomaaliya ay kasoo gashay adduunka ee ahaa in 10% la gaarsiiyey in la hormariyo wax soo saarka dalkeena aan gaarsiin ilaa 5%. Marka Xildhibaan Cilmi, waxaan rabnaa ku noqoshada miisaaniyadda 2020-ka oo soo ku noqoshada miisaaniyadda ee maanta hortaala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, suuragal ma tahay in aan si fiican uga fakarno oon u fiirino sidii loo sugi lahaa cunnada si aan uga hor imaano inay macaluuli layso dadkanaga?
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Farxiya. Intaanan su-aashaasi ka jawaabin, wax yar baan muxuu ahaa su-aashii hore aad weydiisay daraasaad ma laga sameeyey ahaa, aan wax yar baan kaga noqonayaa. Waxaan u malaynayaa daraasadii ugu ballaadhnayd ee laga sameeyey COVID-19 bishii Abril baa la sameeyey. Xarun muxuu ahaayey Puntland ku taalla ama muxuu ahaa PDRC ayaa samaysay. Waxaa muxuu ahaa runtii qoraalkaa ka qayb galay rag khubaraa oo aad u waaweyn oo muxuu ahaay well known, Soomaalidu aad u taqaano, ka eegay dhinaca dhaqaalaha, ka eegay dhinaca food security-ga, ka eegay dhinaca muxuu ahaay caafimaad ahaan iyo xanuunka laftiisa faafitaankiisa. Runtii daraasadaasaan muxuu ahaay fiicnaan lahayd inay hay-adaha kale cilmi baadhistuna ay sii develop gareeyaan oy markaasi muxuu ahaay ummadda usii daraaseeyaan. Waxaa la yidhahdaa existential threat for COVID-19 in Somalia. Waxaan isleeyahay rag aqoon sare leh ayaa runtii iskugu tegay oo doctor ah ayaa arrintaasi ka qayb galay, iyagoo digniin ka siinaya halista uu xanuunkani uu keenayo Soomaaliya ku keenayo. Marka runtii dhallinyarada iyo khubarada ku howlan arrimahaas waxaan odhan lahaa inay arrimaha daraasaad badan kusii sameeyaan oo dhinacyo badan ka eegaan. Su-aashaad weydiisay runtii dabcan waa laga maarmaan xagga nafaqada iyo nutritionka in muxuu ahaa xoog la saaro. Maxaa yeelay xaqiiqada jirtaay waxa weeye inay muxuu ahaa haweenkeena Soomaaliyeed 80% 70% baa la yidhahdee ku nool tuulooyinka iyo miyiga ku nooli waxa haysa nafaqa darra haysa. Hooyada muxuu ahaayey umulaysa nafaqa darriyo dhiig la'aan baa haysa. Marka arrintaasi runtii waa khataraha ugu waaweyn ee had iyo jeeri kana inay ama mogtay umul raacdo ama muxuu ahaay ilmi carruurtii child mortalityga, muxuu carruurta dhimashadeeda badisa. Arrimahaasoo dhan waxaa ugu wacan oo aasaas number one ka ah nafaqa darro, inaanay hooyadii muxuu ahaay aanay nafaqa haysan, ilmihiina uu nafaqa darro uu dhashay. Taas marka in muxuu ahaay lagu daro miisaaniyadda oo muxuu ahaa lagu sameeyo, guddiguna ku ammaanan yihiin in muxuu ahaayey runtii lasii xoojiyaay waa muhiim wey.
Waanan waa tii markii ugu horreysay waxay ahayd hadda iminka muxuu ahaa termkii lasoo dhaafay miisaaniyadda 2020 ayaa loo sameeyey muxuu ahaa runtii xisaab gaara. Waxaanan rajaynayaa mar kasta oo inkastoo dee xaaladda COVID-19 ay kusoo hagaagtay oo lala tacaalayo muxuu ahaa expenditurekii kale asaasiga ahaa ee dowladda lala tacaalayo, laakiin arrintaasi inay kobocdo oo ay sii korodho oo muxuu ahaa ay aad loo xoojiyo ayaa runtii laga maarmaana. Waxaa kaloon runtii ku dardaaro mogta aan tala ahaan ku bixinaya, dalkeenna had iyo jeer waxaa lagu adeegtaa wax la yidhahdo humanitarian fund oo had iyo jeer emergencies ah mogta, had iyo jeer emergencies ah. Sanad kasta lacag ku dhow muxuu ahaa 800 ilaa 1 bilyan oo dollar ayaa waxaa lagu bixiyaa emergencies iyo humanitarian caynkaas oo kale ah. In arrimahaas loo jiheeyo, mana aragno moogtay taasi waxay ka khafiifinayso dhibaatadii Soomaaliya, waxba kama khafiifinayso, had iyo jeer waa mid taagan weeye. Marka arrimahaas in loo jiheeyo, in dhinaca wax soo saarka loo jiheeyo oo dadka la dejiyo oo beero loo sameeyo oo iskaashatooyin la abuuro oo waxa loo yaqaano agrobusiness, agrobusinesska in la sameeyo muxuu ahaa dhinacaas dadku ay muxuu ahaa iskugu sameeyaan, investment la geliyo oo la dhiirigeliyo. Haddii ummadda wax soo saarkeedu kordho, waxyaabahan emergencies oo dhani meesha waa ka baxayaan. Marka waxaan is leeyahay in ha la xoojiyo arrintaas, ha loo kordhiyo muxuu ahaayey businesska dhinacaas, muxuu ahaayey xukuumadduna inay xoog iska saarto. Waxaa kaloo iyadna jirta in muxuu ahaayey development budget oo meel alla meel ay ku baxdaan laqoon oo ilaa muxuu ahaa 700 ilaa 800 oo milyan ee ku dhow baa jira idna oo sanadkii sanad kasta ku baxda, meelay ku baxdo raad dhigatana xitaa lagama yaqaano. Marka arrimahaas haddii loo jihayn lahaa dhinaca wax soo saarka, dhinaca oo iskaashatooyin la abuuro oo agrobusinesska lagu sameeyo oo muxuu ahaaye wixii ka soo baxana hay'adaha muxuu ahaye food UNT ee cuntadu ay ka iibsadaan, Soomaan garan, dhiirigelin badan bay noqon lahayd, dadka Soomaaliyeedna waxbay u tari lahayd. Waxaan is leeyahay programkaasi design weyn buu u baahan yahay, dib habeyn weyn buu u baahan yahay, jihayn wanaagsan buuna u baahan yahay, waana waxyaabaha meelaha wax laga qaban karo ayay ka mid tahay.
Mahadsan tahay, Doctor Cilmi. Waxaa nagala socotaan Universal TV iyo Somali telefishinka qaranka ee Soomaaliya, SNTV. Waxaan soo dukan doonaa salaada maqrib, waa isku soo laabanayna insha Allah.